الحمد لله، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkii waa gabagabo. Waxaan u malaynayaa cilmigii iyo dardaarankii iyo muxaadaradii meeshan ka dhacday maanta way nagu filan tahay. Keliya waxaa inoo dhiman inaanu dhahno mabruuk ama hambalyo, intaa unbaa dhiman. Maanta waa maalin jumco ah, salaadihii ayaa soo dhoweeyey xilliga khudbada. Wax badan baan sheegi rabay, laakiin waa soo gaabinayaa hadalkayga. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo aanan xaqiisi sidii ay u ahayd aanan u gudanin. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii ina dhalay, kuwa nool inala joogo iyo kuwii geeriyooday, kuwii sii dhalay oo sabab u ahaa inaanu adduunkan imaanno, arrintan khayrka ahna inagu soo simay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa Alustaad Axmed Abubakar, jazaahu Allahu khayran, iyo ardaydiisa iyo dhammaan xaafadda macallinka ka faa'iideysatay, macallimiinta iyo waalidiinta iyo dhammaan inta hadda wax barato iyo inta soo socotaba. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan wax yar hadalkaasi raaciyo. Waxaa la yidhi waxaan Macalin Cabdullaahi wuxuu ku hadli doonaa macaahidda magaalada ku yaallo. Marka macaahiddu waa isku shaqo, shaqadooda waa waxbaris dhinaca diinta ku saabsan. Diinteennuna waxaa bays u ah ama waxay ku timid luqadda Carabiga. Marka machadkan waxaan ku tilmaami karnaa jidri ama machad macaahidoo dhan u dhexeeyo, qaasim mushtarik, waayo luuqaddan ardayga soo fahmay waa arday toolkiisi haysto. Qofka makanika ah, mechanic gaariga waxba kama qaban karo ilaa inuu wato tool mooyaane. Toolka waxaa la yidhahdaa baaggiisa oo qalabka ugu jiro. Marka luuqadani waxaa lagu fahmaa diintii, shareecadii baa lagu fahmaa. Waxay ka muhiimsan tahay marka wax badanoo maanta la barto. Ilaahay baa idinku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Ahmiyaddeedana dadkao dhan ma wada dareensano, dad gaar ah unbaa fahamsan. Waxaan rajaynayaa marka in aad siday tahay u soo qaadaan insha Allahu tacaala. Qaar ka mid ah dhallinyarada qalinjabiyey oo ku soo biiray macadka Alfurqaan ayaan casharo siiya aniga. Aad baan runtii waan ku tamatacay xiisadaas. Ardayga luuqadii fahamsan, cashirka macnihiisa iyo hadafkiisa iyo dulucdiisa qutuufun daaniya, tartiib buu soo qaadanaya. Laakiin haadaadiiba haddii ardayga ay ku cusub tahay, haadaa waladun goormuu u gudbaa, haadaadii aad ku rafaadaysaa, sooma? Marka aad baan maaragtay ugu hambalyeynayaa dhallinyaradaas juhdiga ay sameeyeen, macallinkooda iyo ayagaba. Horay u socda ayaan leeyahay. Macaahidda kale ee aan afkooda ku hadlayo aad bay idiin soo dhaweynayaan, idinkiiyo macallinkiinaba aad bay idiin soo dhaweynayaan. Waana ardaydu Arday waxaa jiro nashaad leh, barnaamijyada macadka ka qayb qaato. Waa ardayga, ardaygaas waa ardayga ay wax u kala baxsan yihiin. Marka macaahiddu markaad imaataan, insha Allahu tacaala, waxaad noqon doontaan xidigo ka dhex muuqdo ayaad noqon doontaan. Soo dhowaada macaahidda magaalada, kusoo biira, ku darsada culumta carabiga ay soo qaadateen, ku darsada culumtii shareecada, caqiidadii, tafsiirkii, fiqhigii, xadiidkii, shareecadii oo dhan. Waa in isbuuca soo socdo Sabtida ilaa.